So just a few words, my friends and my colleagues and friends will complete. So as you know, the Security Council was supposed to hear a briefing.
Iyo dowladaha Faransiiska iyo Sweden oo taageeray heshiiska dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ay ku wada saxiixeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dalal hor leh oo soo dhoweeyay ictiraafka iyo sidoo kale madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaan eegi doonaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan xiisadda muranka badda oo sii xoogeysanaysa iyo dalalka caalamka qaarkood oo ka digaya in xiisaddan ay isku beddesho gacanka hadal. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa in ay ciidamo kuwa badda ah geyso aagga 20-ka kilomitir oo dhowaan la sheegay in loo saxiixay dowladda federaalka Itoobiya. Haddaba maxaa ka dhalan kara haddii dowladda Soomaaliya ay halkaasi ciidamo geyso? Waxaan eegi doonaa, daawadayaal, Itoobiya oo helaysa ceelal shidaal kadib heshiiskii magaalada Addis Ababa ay ku wada saxiixeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed. Waxaan eegi doonaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan dagaal laga cabsi qabo inuu hadda dhex maro dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, xilli Somalilandna ay sheegtay in ay garab siin doonto dowladda Itoobiya, maadaama Somaliland ay ku adkeysanayso inaysan ka laaban doonin oo aysan ka bixinin heshiiska badda oo ay la gaartay dowladda Itoobiya. Waxaan eegi doonaa, daawadayaal, danta Somaliland heshiiskan ugu jirto iyo sidoo kale falcelin xooggan oo markaasi ka timid heshiiskaasi la sheegay in Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ay wada gaareen. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa warka guud ahaantiis. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa in aad like-ta noo saarto oo aad si share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, waxaan eegi doonnaa oo aan falanqeyn guud ku sameyn doonnaa dalal hor leh oo ka hadlay heshiiska Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland ay ku wada gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dowladaha Faransiiska iyo Sweden oo ka mid ah dalalka sida weyn u taageersan madax bannaanida iyo ictiraafka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland waxa ay si cad u taageereen heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaareen, iyadoo arrintanna ay si weyn markaasi uga argagaxday dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Faransiiska iyo Sweden ay ka mid yihiin dalalka sida weyn markaasi xilligan uga muuqda quwadaha caalamka. Waxaana Faransiisku iyo sidoo kale Swedenku ay sheegeen in xilligan dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay tixgeliso madax bannaanida iyo sidoo kale arrimaha Somaliland oo markaasi ay xilligan faraha kala baxdo. Waa hadalladii ugu cuslaa oo ka soo yara dowladaha Sweden iyo sidoo kale Faransiiska, iyada oo dowladda Soomaaliyana ay haatan xaaladdu ku xun tahay. Dalal ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa horay waxay markaasi ugu jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya talooyin ku aadan in xiisadda wadahadal lagu dhammeeyo. Sidoo kalena waxay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay kala baxdo gacmaha arrimaha Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ay ku wada heshiiyaan. Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya marka la eego wax xiriir ah kama dhexeeyo. Somalilandna waxa ay markaasi tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, maadaama mas'uuliyiinta Somaliland ay dhowr jeer si cad markaasi u sheegeen in Soomaaliya aysan waxba isugu darsooneen oo ay yihiin dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dalalkan ayaa laga cabsi qabaa in ay xaaladda markaasi sii cakiriyaan, iyada oo sidoo kalena haatan hadallada ka soo yara Faransiiska iyo sidoo kale Sweden ay dab ku sii shidi karaan xiisadda u dhexeysa dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa waxaa ka hadlay dalalkii ugu badnaa, iyada oo dalalka Afrikaankana Ay garab istaag weyn u muujiyeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana dalal hor leh oo soo dhoweeyey ictiraafka Somaliland ay ugu baaqeen Soomaaliya in ay kala baxdo arrimaha la xiriira heshiiskaasi faraha, haddii kalena Soomaaliya ay la kulmi doonto cawaaqib xumo aad u xooggan, sida ay markaasi ku hanjabeen dalalka sida weyn u taageersan Somaliland. Itoobiya ayaa helaysa ceelal shidaal kadib heshiiskii magaalada Addis Ababa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xogtan shaacisay saacadihii lasoo dhaafay. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa oo waraysi siiyey warbaahinta gudaha ayaa shaaca ka qaaday xog cusub oo ku aadan dhulka la siiyey Itoobiya kadib heshiiskii magaalada Addis Ababa ay ku kala gaareen, waxay ku kala gaareen Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Wasiir Xagaa ayaa shaaca ka qaaday in dhulkaasi uu leeyahay kheyraad fara badan, ayna ku yaalaan laba ceel oo shidaal oo horey markaasi baaris loogu sameeyey, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa ku jira meeshan ay rabaan in ay siiso Itoobiya Somaliland laba ceel oo shidaal ah oo horey markaasi baaris loogu sameeyey, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa. Somaliland ayaa ku eedeysay ama uu ku eedeeyey kheyraadkaasi in uu markaasi ay xilligan doonayaan inay u gacangeliyaan Itoobiya. Kheyraadkaasi iyo kuwo kale oo uu Alle markaasi ku manaystay baddeenna iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa gacanta loo gelinayaa cadow, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kale waxa uu weerar culus ku qaaday ninka saxiixay heshiiskaasi oo ah Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay in dhibaato uu u horseeday ummadda Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Tallaabada uu Muuse Biixi u horseeday Soomaalida waa taariikh madow oo nin weyn oo 80 jir ah oo ciidan soo ahaa oo canshuurtii dalka wax lagu soo baray inuu maanta yidhaahdo Itoobiya oo aan ognahay cadaawadda markaasi naga dhexeyso waa nasiib darro, ayuu sii raaciyey wasiir Xagaa oo fariin kulul u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Somaliland iyo Itoobiya ayaa toddobaadkii hore heshiis is-afgarada ku gaaray magaalada Addis Ababa, kaa oo Somaliland ay ku bedelatay in Itoobiya ay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan. Muuse Biixi ayaa sheegay in Somaliland ay siinayso Itoobiya dhulbadeed dhan 20 kilomitir oo ay degaan ciidankooda badda, kaasi oo uu sheegay inuu yahay kiro. Heshiiska ay Addis Ababa ku kala gaareen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha xukuumadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la kulmaya dhaleecan aad u xoogan, maadaama uu yahay mid masiiri ah oo xadgudub ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ku doodeyso. Haddaba daawade, sidee u aragtaa walaaca xooggan ee laga muujinayo heshiiskaasi? Guud ahaana saaxiib yaalonaginta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oo aan ka soo ururinay xiisadda iyo muranka badda oo xilligan u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya.